Farxadaan la soo koobi karayn ayay noo tahay inaanu booqasho ku nimaadno oonu casuumad ka helno maayaradda Jabuuti. Waxaanu sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxda kale, xildhibaanada golaha deegaanka Jabuuti maayaradooda nala soo dhaweeyey. Waxaanu runtii ognahay oo qirsannahay in dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland ay yihiin dad walaalo ah. Labadooda magaalo ee Jabuuti iyo Hargeysana waa laba magaalo oo walaalo ah. Aniga oo ku hadlaya afka golaha deegaankana, magaalo ka mudan Hargeysa inay la walaalowdo, wax ka barato oo Jabuuti aan ahayni ma jirto. Waayo, waxaynu isu nahay iyo waxa reer Somaliland iyo reer Jabuuti ka dhexeeya waxaa maragu ah markii nala doortay warqaddii ugu horreysay ee hambalyo ah ee casuumadii waxay naga soo gaadhay walaashayo, warqadaan ku diirsanay oo muujinaysay waxa dadka reer Somaliland iyo Somaliland iyo reer Jabuuti ka dhexeeya, warqad muujinaysay sida labada magaalo ay isaga xigaan magaalooyinka kale. Waxaanu aaminsannahay quruxda iyo horumarka magaalada Jabuuti inuu yahay horumarka magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale xilli naga saaran yahay dadka reer Jabuuti xilli xagaaga meelaha ugu faraha badan, magaalooyinka ugu faraha badan ee adduunka ee ay booqdaan, magaalada ay ugu booqashada badan yihiin ay u yimaadaan waa magaalada Hargeysa iyo Gabiley. Xil weyn baana saaran inaanu magaaladaas markaa ka dhigno magaalo ku habboon oo dadka reer Jabuuti inta ay joogaan nabad ku joogaan, magaalo ay indhahoodu waxay ku farxaan oo maaragtay raaligeliya ay ku arkaan. Tacabkeeda iyo dadaalkeeda horumarka Hargeysa aanu ka wadnaana markaa sidaasuu u khuseeyaa dadka reer Jabuuti. Waayo, kol hadday tahay magaalo dadkii ay imanayaan, hanti ku leeyihiin, sanadkiina ugu yaraan hal mar ay soo booqanayaan, horumarka ka dhaca ama ka socdaa wuu saameynaya. Haddii horumar la-aani Hargeysa uu ka jirana, dadka reer Jabuuti iyadana way saameynaysaa. Sidaasaa markaa ay u tahay laba magaalo oo iskhuseeya oo aan dhexdooda la iman karayn. Waxaa xusid mudan qiimaha Jabuuti nagu leedahay ee dadkeedu nagu leeyihiin inaanaan weli magaalooyin kala booqan si rasmi ah, oo ay Jabuuti tahay lugtii ugu horreysay, magaaladii ugu horreysay ee markaa aanu booqanno. Sababtuna waxaa weeye Jabuuti iyo Hargeysa waxay isu yihiin weeye. Labadaa magaalo in la walaaleeyo oo la isu soo dhoweeyo mas-uuliyadaha iyagay ka mid tahay, way naga go-an tahay insha Allahu tacaalana. Labadaa magaalo 5ta sano waxay dhammaan doonaan annaga oo seeska u dhignay in labadaa magaalo ay noqdaan laba magaalo, laba caasimadood oo saaxiiba oo wax kala barta oo mararka qaarkoodna wax istara.